Shariifna wadaa dili kara ma ogiye, bili-aadan dili karo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Bili-aadanna wax dili ma karo. Dembi waase kuwa dhahayo walaxaa dilaynaa oo afkeeda ka soo yeertay oo Cabdullaahi Dheere kow u yahay. Siyaasi waayay leeyihiin, siyaasi ma ahan, meelahanuu joogi jiray, anaa aqaano, anuu dad ii xigaa kaas anaa matalaba usiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waa idin salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walbaa dunida ka joogtiin, bahda saxaafadda. Waxaan meeshaan uga hadli rabaa oo wax la yaab leh niman waxaan arkay dowladdaa taageeraynaa dhahayaan. Muxaarad iyo muxaafid horta waa loo baahan yahay, ciddi dalkan wax ka bedeli karto. Laakiin maantay niman muxaafid sheegahaayo oo waxaan aragnay rag odayaal ah ee dhahayaan walaxaan dilaynaa. Manaa wax dili kartiin? Horta waa idin sugaynaa. Manaad wax dili kartiin? Waa idin sugaynaa. Shariifka qaranka oo naqiinay, Shariif Sheekh Axmed, oo dalkan iyo dadkan wax fara badan u soo taray, dadkanoo cadow mooryaan oo dadka dhacayso oo dadka inta iska qabsadaan dhahayaan madax furashaha nagala siiyo. Horta ninkii naga korkacsha waa Shariif Sheekh Axmed. Dowladnimadan aan maanta haysanno in magaalada Muqdisho laysku dhex doorto, ninka ka shaqeeya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Dowladnimadii kugu horreysay iyo madaxweynenimadii kugu horreysay ninka xukunka kuu dhiibay, maanta adoo madaxweyne dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh ka yaha la leeyahay, niman adiga ku taageersan haddii leeyihin way ku taageeri karaan, Xasanaa fiican haska dhahaan, manay adig ku rabaan waay. Annagase waa xuntaa ku leenahay, xaqaana u leenahay, muwaadiniinaa nahay, aragtideena xuraa u nahay, dadkana waa kala aragti duunaa karaa. Maantay haddii lee walaxaa la dilaa oo banaanbaxay midkaa idinka qabaysiina oo xalaal naqday oo kaa annaga qabaynana oo xaaraan naqday, horta waa isla wada joognaa. Shalay annaga inaan banaanbaxnaa ranay, ciidamaana la dul dhigay meel kasto, isgoos walba oo Xamar ku yaallo waxaa la dhigay baabuur ciidan oo annaga banaanbax naga hor istaagayo. Maanta waxaa aragna kuwo banaanbaxaayo oo Shariif dhahay, "Shariif Sheekh Axmedow, meeshaa degantaa ka guur," sida inay guriga iyo goofka leeyihiin. War horta aan dhasha Xasan Geedi Abtoobaa ahay, dadkan iyo dalkaana dadka wax laga weydiiyo ehelka u ahaa ahay. Magaalada Muqdisho anay goofkayga taa, anaa gaar u leh. Maantay Xasan Sheekh iyo Shariifna waa u siman yihiin magaalada Muqdisho. Muqdisho waa u siman yihiin, dhalyana waa simannahay. Annagana xisaabta maba ku jirnaba daawac Buudhan Abgaal iyo War Culus Abgaal aan nahay. Adoogi annaga adoogeen habarta oona dhashe adooga waxaa u keenay Maxamed Abgaalo. Horta Abgaala adooga oo iska quustay oo meel iska fadhiyo intuu yimid uu yidhi, "Aabbow, dad kalaa kaa shansadaa rabaa, dad wax iga dhici karo oo dagaalka ila galo." Ceelaa lagu soo ciilay, ceel biyo aa lagu soo ciilay. Maxamed Abgaal hadduu yahay waa harta Abgaal. Ceelkii marka lagu soo ciilay, kuwii la dhasheen oo kaleentana ay u danaani waayeen oo lagu goobtay, oo inta dhinacaha fiifiirshuu yiri, inuu rag kula dagaalay, inuu aabbahey ii dhala waayo, meel kale igama jira, lafihii ila diriri lahaay. Asuu yiri, "Aabbow, da' kalaa jirkaaga jirta, rag kale oo aniga cadaawad iga dhaciyo oo beri haddii la dagaalamayo ila dagaal kala galo a jirkaaga jirto, kaagana heri maayo." Asuu yiri, "Aabbow, cawada waxaa kaa rabaa inaa kaadisid oo kaadisid, marka aa kaadisidna aa i tustid meeshaa ku kaadisay." Wuxuu rabaa inuu ogaado inuu sugiisa xoog leeyahy iyo in kale. Adooga waa kaadshay. Marka oo kaadiyey, kaadidii dhulkay qodato. Horti hadday dhulka qodato, wuxuu yidhi, "Aabbow, naagaa kugu gudaraa aniga habarti Wacbuudhan iyo War Culus iyo Caynato dhashay." Horta waxaa keenay, ogaada, Maxamed Abgaal. Hadduu Maxamed Abgaal jiri lahaynna, annaga koonkaan imaamo lahayn. Maanta haddii la rabo in Shariif Sheekh Axmed la yidhaaho Muqdisho ka guur.
Intuu ka aadaa waa goofkiisee, intuu ka aadaa yaa annaga waxna dhaxashiiyey? Cidda waxna dhaxashiisiyeta. Teeda kale, war walaalayaalow, waxaan idin ogeysiiyaa halkaan la leeyahay Nuur Farey oo aqalka aad leedihiin, meelo aqal ku naqda ma aqaana ani. Kaluundiyo ahaa jira, meelahan oo sabgaagaadi jiray, dhulkaa Mataan Cabdiloo joogi jiray. Duudayaa la yidhaahaa, duudkaynuna ku jiri jira, malaaqow la noolaa jira. War Xasan Nuur Nyaanyow, malaaqow, ninkaas qabo adaad taqaanid, gadaashaaduu ku jiri jiray, duudkaaga waa ka soo baxyay beriga. Dadka Abgaal Ismaano iska horkeenuuha. Wuxuu rabaa inuu dadka qaraabada iyo ehelki inuu kala fogeeyo. Annaga Xasan Sheekh iyo Shariifna lama kala jirsan karno. Marka runta laga hadlo, madaxweyne iyo madaxweyne waay. Xasan Sheekh maanta asaa talada haysto. Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka dhig waay. Waxa lagu haysta dadka inay ogaadaana la rabaa. Annaga isir ahaan kuma haysano, waa walaalkeen. Dadka Soomaaliyeedna waxayna leeyihiin, war ninkan shalay Farmaajo bannaankaa u taagneedeene, ninkan qabiilnimo maashib uga dhahdeen. Waxa aan la aamusn la'nahay inaa fahantiinaa la rabaa. Ninkaan annaga nagu qabiil waaye, saasayna leeyihiin Soomaalidu. Waxayna leeyihiin shalay cariishow Farmaajo aduu kaa joogi waayo, filada kaaga juri waayo, soo baxaa dhehaysay. Xasan adeerkaa miyaa alile mayaa erey madaxweynihii Soomaaliya waaye, waana laleeyahay soo bax. Marka Xasanoo, waxaa ku leenahay annaga waxaan kugu haysano dagaalna ma wadiyo. Shariif Sheekh Axmed nabadoo wadaa, banaanbax nabadoon asoo qaban rabaana ciidan la dul dhigtay. Marka dadka Soomaaliyeed ha ogaana meeshaan dulmiyaa ka socdo. Shariifna wadaa dili kara ma ogiye, bili-aadan dili karo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Bili-aadanna wax dili ma karo. Dembi waase kuwa dhahayo walaxaa dilaynaa oo afkeeda ka soo yeertay oo Cabdulaahi Dheere kow u yahay. Siyaasi waayay leeyihiin, siyaasi ma ahan, meelahanuu joogi jiray, anaa aqaano, anuu dad ii xigaa kaas, anaa matalaba usiga. Waxawaa dhashi Xasan Geedi abtowa Mataan Cabdulyaa wax laga weydiiha Xasan Geedi, Galmaaxyaa wax laga weydiiha Xasan Geedi. Marka Xasan Geedi xuudu ahay xanii been laaba. Aniga nin dhasha ma dhuunto, haa, nin dhasha ma dhuunto, dhagaxna biyo kama dhaxamoodo. Marka runtaa laysku sheegaa, dadkan qaylihaayo oo lasoo kireystay waa niman lasoo kireystay, qabiilka Galmaaxayna matelin. War walaalayaalow, yaa dadka la kala geynin, dadkan waa isla dhasheen. Abgaal Ismaanaa la yidhaahaa. Waxa aan isku haysano, waxa aan isku nahaa ka weyn, laakiin xaqiiqadaa laysku sheegaa. Waxaa laysku haystaa 4ta sano mar Soomaaliya doorasho geli jirtay, doorasho heshiis lagu yahay oo wadar ongol lagu yahay. Xasan Sheekh waa laga waayay. Dadkayno annaga ehelkii qaraabada noo ahayna waa barakiciyey madaxweynihii, guryihii waa naga jajabshay. Waxaa hadda sheeko oo beena oo waxay keeneen guryaa la dhisaa, annagana guryaha inay been yihiin inaa caddayna, inaa bannaanka soo istaagnaa ugu talagalnay. Se ciidana noola adeegsaday siyaasadda ciidanka. Shalay Xasan Sheekh bannaanaduu taagnaay, waa banaanbaxaay, wuxuu dhahay siyaasadda yaa ciidanka la gelinin. Maantase usaa siyaasadda ciidanka gelshay. Annagana markhaatiyaa ka nahay, adduunyadaa u sheegaynaa, cid kastaa u sheegaynaa. Fariintaana qof walba oo Soomaaliya waajibaa ka saaran inay sii gudbiso si ay adduun weynaha u gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.